Kadib muddo dheer uu dayacnaa garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdale Aadan Isaaq International Airport, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay howlgallo dib oo habeyn loogu sameynayo madaarka bartamihiisa, gaar ahaan runwayga garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Waxaana goobjoog ahaa garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan maayirka degmada Boorama, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan ee garoonka diyaaradaha, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey dib oo habeyntani casriga ee lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismahani iyo siyaabaha keenay in lasoo dedejiyo dib u habeynta lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama, Master Cabdiwahaab, ayaa waxa uu sheegay.
U joognaa hawl aynu wax kaga qabanayno madaarka Aadan Isaaq Axmed ee Boorama, hawshaas oo ah in aynu dib u habeyn ku samayno runwayga garoonka. Waxaa hawsha kaalin weyn ka qaatay maamulka gobolka oo hogaaminaya barasaabka gobolku, guddoomiyaha degmada Asarda oo qalabkeygii iyo agabkeygii oo dhan nagu caawisay.
Dhanka kale, isaguna geestiisa waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona u ballan qaaday in bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama sidaasi loo sii wadi doono howlgallada dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama, ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaa ka socotaa garoonka hawl shaqo oon ugu nimidnay shaqo maalmeedkii degmada mid ka mid ah oon kormeer ugu nimidnay aniga iyo barasaabku. Run ahaantii waa shaqo loo baahnaa, waana bilow. Garoonkanna ceelna uma qoodna, cidna uma maqnay, dadweynaha Boorama ayaa lafdhabar u ah inay wax ka qabtaan. Innagu markaan isku tashanno ayaan dowladdeenna wax la hortegi karnaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiine, isagoona bulshada reer Awdal ugu baaqay in laga wada qayb qaato daliya dibadba dhismaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan u jeednaa waxa weeye in dhowaan insha Allah diyaarad soo fadhiisan doonto. Intaa markaanu ka tagno, waxaa kaloo aad arkaysaan halka yaallo waa qalabkii garoonka lagu xayndaabay. Ciddii kusoo durugtayna waa iskaga tegey. Waxaa garoonka waynu banaynayna, waa la hagaajinayaa, iyadoona qof bilaadana lagu xadgudbay, laakiin wixii dan guud ah si cadaaladoo siman unbaa dadka looga rarayaa. Waxa weeye taasi waa halkaa weeye. Waxa weye dowladda maanta jirta, khaasatan wasaaradda duulista, maaragtay hogaaminaya wasiirkeeda oo ku shaqaynaysa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waxay qorshaysay in wax laga qabto madaaradan Burco.
Si kastaba ahaatee, dhismahan maanta laga bilaabay garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama ayaa waxaa ujeedadiisu daarnayd sidii loo nadiifin lahaa runwayga garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.